رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق.
سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق.
يبدو كالنور المنبثق.
رسمت رسمت رسمت
رسمت رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. نروي للكون حكايتنا،
نروي للكون حكايتنا،
كي ننشر أثواب الفلق،
كي ننشر أثواب الفلق،
كي نبصر أجيالا تسمو،
كي نبصر أجيالا تسمو.
Ka dhaho waa marka koowaadee wujuuhdan dhalinyarada gabdhi iyo wiilalba ka kooban meeshan usoo fadhiistay lilaahi wa fillaah, inay Ilaahay diintiisa hadda laysu dilayo inay u adeegaan. Faxayaakum Allahu bayaakum tibtum wataaba munshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Ilahay baa ajir weyn idinka siinay subxaana wa tacaala. Qodobka koowaad, walaalaha iga horreeyay kelimada meesha ka jeediyey, ikhlaas. Adduunyada qiimo badan ma leh wallaahi. Wax lagu raadiyey darajo iyo mansib iyo ammaan iyo ha lagaa sheego, wallaahi habaan manhuura. Waadna daashay, aakharana waxba kaaga horeeya. Ko qodobka ugu horeeya, shaqadan maxaad qabanaysaa? Maxaad meesha u fadhidaa? Maxaad u daalaysaa? Ilahay baad raalli gelinaysaa subxaana wa tacaala. Lilaah qofkaan inta ayna ka ahayno waa khasaaranta, khasaara ku jirta Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Qodobka labaad waxaan leeyahay walaalayaal, nidaamka aad dejisatee ku kala dambeeya, guruubyadu siday u shaqaynayaan ha kula dambeeyaan, yaa la isgarab ordin. Qof walboo meesha kaaga aadan shaqada ka qabo, qof walboo shaqada kugu aadan qabo, laakiin yaan la isgarab ordin. Qolo walba, qolada culummada qaabilsan si gooni ama loola dardaarmaya. Culummadu marna waa culumo oo caalamkoodaba hadda la dilay, marna waa marti. Martiduna xaq bay leedahay, magaalada dhan bay marti u yihiin, laakiin idinka laydiin xilsaaray baa sawir fiican ka bixin kara ama ceeb usoo jiidi kara. Walaalaha culummada xil saaran si gooni ah baan ula dardaarmaya. Walaalaha nadaafadda xil saaran ayagana si gooni ah ula dardaarmaya, Ilahay dartii. Sideedaba awooddu waxay baansiin u noqotaa nolosha. Raba qodobka inaad sidiisa u qaabishaan, macno weyn buu ku fadhiyaa, sharax badan kama gaaro. Waan jeclaa inaan qodobada aan sharxo, laakiin duruufta ima soo maxayso. Daaqada iyo awoodda dhalinyaronimadu sideedaba, daaqada iyo awooddu waxay shidaal u noqotaa nolosha. Qofkaan awood lahayn nolol fiican kuma noolaan kara adduunyada, waxna ma qabsan karo. Soo saas ma idan adaaqa waa in awoodda iyo daaqadaasi looga dhigo. Waxaa kaloo rabaa inaan dhaho, caqliga caafimaadka qaba wuxuu ku dhex jiraa jir caafimaad qaba. Caqliga saxiixa ah, caqliga saliimka ah, caqliga fiicani wuxuu ku dhex jiraa jasad fiican. Suurtagal maaha caqli fiican inuu ku dhex jiro jasad jira. Jasadka caafimaadka qabana waxaa ku dhex jira caqli caafimaad qaba. Caqliga Ilaahay gartay ma caqli ka fiican baad garanaysaan? Haddaba caqligaa jirka uu ku yaalana waa jirarka Ilaahay abuuray jirka ugu fiican weeyo, kelimo weyn weeye. Sacaadatu rakhaa, qofka doonaya adduunyada inuu raaxo ku noolaado oo barwaaqo uu helo, labadaa qodob ee hore waa inuu taxqiijiyaa. Waxaa kaloon u baahannahay Altariiqu ila alnajaax, si aan u guulaysano, guusha iyo goolkaan rabno inaan dhalinno, waddadaan u mari lahayn inay noo caddahay. Goolka aan hadda dhalinayna waa maxay? Maxaan rabnaa hadda, walaalayaal? Ujeeddada meesha u fadhina waa maxay? Maxaan dacwadan u qabanaynaa? Shayga aan rabna inaan gaarno waa maxay? Waa irdaau Allah jala jalaaluh. Cid aan Alla ahayn ma raaligelinayno. Biayi thaman, waxay doontaan ugu qaadato, xataa ruuxdanadu ha tagto, xataa jirkanagu qayb ha tago, carruurtanadu agoommo ha noqdeen hadday rabaan. Waxaa weeye altariiqu ila najaax, dariiqaas inuu noqdo dariiqa aan ku dhimanin. Nabiyullaahi Ibraahim muxuu ku yidhi wiilashiisa calayhi salaatu wassalaam? Haddaan dhinta gadaashay maxaad caabudi doontaan? Maxaad samayn doontaan? Qaaluu nacbudu, maxay dhaheen? Ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya calayhi asalaatu wassalaam. Wallahi altariiqu ila asacaada, qofka meel kale liibaan ka raadiya, liibaanta aad u fadhidaan hadda aan ahayn, wallahi khasaaro weeye. Liibaanta aad u fadhidaan cidda ka raadisa maanta liibaan aan tan ahayn, guul aan tan ahayn, iimaan aan kan ahayn, qalbi sharxan, qalbi aan qawluutin ahayn, qofka meel kale ka raadiya waxaa weeyaan fa huwa adallu min ximaari ahlihi. Dameerka reerka ka dhumay asagaa ka dhumid badan. Reerku hadday dameer intay dhaansadaan uu dhumo, kana ka dhumid badan. Alsacaadatu alxaqiiqiya waa inaad garato faras alxayaa, limaada khuliq, maxaa lagu abuuray. Waxaan rabaa, ayuha alikhwa, inaan idin dhaho wiilashaydii iyo gabdhahaygii aan adeerada iyo abtiyaasha iyo awoowada u ahaa baati, aliltizaamu bidratu alinjaaz. Qofka inuu noqdo qof multazim ku ah hadalkiisa, ficilkiisa, caqiidadiisa. Qofku markuu midig iyo bidix uusa oga baydhini, waa abuurkii ugu horreeyey ee dhulka la geliyey ee wax soo saaraya wey bidrat linjaaz. Ma najaxayo shirkani haddii qof walba oo innaga naga mida qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo niyadiisa haddayna isla socday. Aliltizaamu bidrat linjaaz. Waxaan kusoo khatimayaa maraaxil alwusuuli ila alhadaf, yacni maraaxisha hadafka aan doonayno inaan gaadhno, maraaxisha loo marayo waa inaad taqaano. Qodobka saddex afar qodob baan maya kusoo khatimaya. Markaa kow, athiqatu binnafs. Horta isu kalsoontahay adigu? Isu kalsoontahay mise inaad madowdahay, Afrikaan tahay, mad aaminsantahay? Horta isu kalsoontahay? Muslim inaad tahay kuguma filo, muslim inaad tahay kuguma filo. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiim. Aniga aabbahay waa islaamka, wallahi inaan aabba kale u baahnayn. Waxay doonaanba ha sheegteen. Ida iftakharuu biqaysin aw tamiim. Man ant? Adu yaa tahay? Man ant? Ana muslima wa fakhuura, alxamdu lilah calaa nicmat alislaam wa calaa nicmat aliimaan. Maxaa kaa maqan? Maxaa raadinaysa? Waa maxay? Hadduu Ilaahay maanta iimaan ku siiyey, maxaad raadinaysaa? Athiqatu binnafs. Horta waa naftaada ku kalsoontaada, caqiidadaada iyo mabda'a. Qodobka kale oo lagu gaaro hadafka iyo goolka arnaan waxaa weeye fanu idaarat alwaqti. Sida ma wax loo maamulo waa inaad taqaano. Noloshaada qaabka aad u maamuli karto ama u maarayn karto waa inaad taqaano. Sida wax loo kala hormariyo waa inaad taqaano. A iyo B iyo C waa inaad kala taqaano.
Xageen ka bilaabaa? Goormaan bilaabaa? Seen u bilaabaa? Waa inaad taqaan fadlu idaarati waqti baa. Haddaadan noolaan karin adiga gurigaaga, aadan noolaan gurigaaga, haddaad tartiibsan karin, oodan dharkaaga habaysan karin oo laalaaban karin, oodan cuntada karsan karin oo samaysan karin, qashinna aad iska soo tuuri karin, muslimiin wax u qaban kartaa? Muslimiin ma noqon kartaa? Muslimiin wax ma u qaban kartaa? Laa. Anta dayacta nafsaka. Horta naftaadaa dayacday. Horta soo toosi adiga, horta naftaada soo maamul. Timuhu maxay u baahan yihiin? Jirkaagu muxuu u baahan yahay? Gogoshaadu maxay u baahan tahay? Cuntadaadu maxay? Horta adiga soo maamul. Goormaad bixi, goormaad bixaynin, maxaad dhagaysan, maxaa daawan, maxaa dembi ah, maxaan dembi ahayn, maxaa maalaayacni ah, maxaan maalaayacni ahayn, yaad la socotaa, yaada la socon karin, yaad jeclaan kartaa, yaada jeclaan karin, jacaylku macnihiisu waa maxay? Horta adiga naftaada horta fannu idaarat alwaqt soo horta si aan u gaadhin hadafka aan doonayn. Midka kale alruuxaaniya. Ya subxaan Allah, akhi, qalbi aan gegan oo aan khushuucaynin oo aan danqaynin oo qur'aan lagu akhrinayo oo xadiid lagu akhrinayo oo arkaya awoodda Ilaahay intay dhan tahay oo aan marna khushuucayn oo marna aan dabcaynin, ruuxaaniyad baan u baahannahay. Iimaankeena wax noo ziyaada u baahannahay. Qalbi angegan oo qallafsan oo kakan oo ku camiran qosol iyo kaftan iyo maalaayacni, la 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 la, hada ma yanfacuka aslan. Taas kuma anfacayso, la dunya wala alaakhira, laa addunya walaa aakhira midna kuma anfacayso. Qodobka ugu dambeeya wallahi waa qodob weyn, waana ka xishoonaya anu inaan sheego. Altagyiir, isbedel ma isku samayn kartaa? Ma isbedeli kartaa adugu? Run ii sheeg, waddada aad ku socoto sax ma tahay? Ilaahay ka baq, Rabbigaa ka baq. Waddada aad ku socoto run ma tahay? Wadda runna ma ku socotaa? Ma isbedeli kartaa? Naftaada ma bedeli kartaa? Cibaadadaada ma bedeli kartaa? Salaadaada ma toosin kartaa? Ma sixi kartaa? Xaaladaadu waxay ku sugantay ma bedeli kartaa? Hadalkaaga ma bedeli kartaa? Indhahaaga ma laabi kartaa? Farjigaaga ma xifdin kartaa? Ma isbedeli kartaa? Qaala jala wacala: ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah. Ilaahay subxaana wa tacaala qolo ma bedelo. Xaaladda aad ku sugan tahay Ilaahay kaama bedelayo haddaadan aadu isbedelin. Adaa isku kalsoonayn saan sheegay, adaan weli diyaar noqonin, adaan weli dariiqa saxda a qaadanin, adaan weli adduunyada qalbigaaga, adaa adduunyada qalbigaaga ku tallaashay ilaa ay geed ka noqoto, salkana dhulka ku jira, korkana laama dhaadheer leh. Adigaa qalbigaaga xubbiga jacaylka Rabbi iyo jacaylka diinta iyo u adeegidda diinta adigaa ku tallaali kari waaye. Haddii Ilaahay hanuunku siiyana, adaa garan waaye hanuunka macnihiisa, dhinaca kalead u baxaysaa.